Aan ku bilaabay, wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiil booliis iyo shakhsiyaad kaleba loo soo xiray dilka guddoomiya degmada Hodan oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Warka kasoo baxay wasaaradda amniga waxaa inoo soo koobaya waryaheena Rijaal Cabdi.
Wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gacanta lagu hayo saraakiil iyo ciidankii ku lugta lahaa dilkii loo geystay Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Farxaan Cali Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu caddeynayo shacabka Soomaaliyeed in gacanta lagu dhigay saraakiishii ciidankii ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise, kuwaas oo isugu jira saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka booliiska, xilligaana lagu hayo xarunta dembi baarista ayna ku socdaan baaritaano kala duwan, isagoo bulshada Soomaaliyeed kaga tacsiiyey sida ay wax u dhaceen, waxaana uu qiray in falkaas ay ka dambeeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo rabaa inaan u caddeeyo shacabka gobolka Banaadir iyo Soomaaliba in saraakiishii iyo ciidamadii ku lugta lahaa dilka guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise in gacanta lagu dhigay oo ay baaritaan CID da ay u joogaan oo ay xiran yihiin, wixii ka maqan ku lug yeeshana lagu raad joogo, qof kasta oo lug ku yeeshana arrintaas in sharciga iyo cadaaladda la horgeyn doono. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Hodan iyo shacabka gobolka Banaadir, isdejiya, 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 gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa in ciidamada boolisku ay soo qabteen saraakiishii iyo booliskii ku lugta lahaa arrintaas inay gacanta lagu soo dhigay, kuwii maqanna lagu raad joogo, qof kasta ku lug yeeshana gacanta lagu dhigi doono haddii alla yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay isdejiya walaalayaal, yaana lakaga faa'iidaysanin arrintan, yaana lakaga faa'iidaysanin cadowga argagixisada ee cadowgeenna yuusan nooga faa'iidaysanin ayaan leeyahay. Isdejiya ayaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir iyo degmada Hodan. Run ahaantii waxaa weeye arrintan guddi ayaa gobolka u saaray aaskiis maamula oo maxaan ku ihahdaa hagaajiya aaskiisa iyo tacsida iyo qoyskiisa, waana runtii arrin ay dowladda gacanta ku hayso. Run ahaantii dowladda oo dhanna aad iyo aad ayaan arrintaasi maxaan ku uga tiiraanyeysannahay, uga xunnahay, waana runtii waxaan leeyahay wax in laga barto ayaan isku dayeynaa haddii alla yidhaahdo, in ciidamada iyadu ay maxaan ku idhaahdaa ay iyo madaxdeenu ay dhibkan oo kale ay ka dhex dhaco, waa waxbaan ka baranaynaa, tababarkoodaa dib loogu noqonaa, shaqadoodaa dib loogu noqonaa. Maxaa yeelay shacabka iyo madaxda inay badbaadiyaan ayaa la rabaa. In madaxdii iyo maxaan ku rahay shacabka dhib loo geysta ma ahan. Arrintan waxbaan ka baranaynaa.
Xalay ayay ahayd markii saq dhexe magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag, agagaarka isgoyska Aadan Cadde lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan, iyadoo arrintaasna ay ka dambeysay kadib markii askar ka tirsan ciidanka booliiska ee ku sugnaa halkaas la sheegay gaariga uu saarnaa guddoomiyaha inay rasaas ooda kaga qaadeen. Ilaalada guddoomiyaha ayaa sidoo kale ku dhaawacantay falkaas, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in guddoomiyaha uu markii hore sii maray kontaroolkaas xilli uu kusii jeeday dhanka degmada Warta Nabadda.
Dhinaca kalena, shacab careysan ayaa maanta ina banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho, kuwaasoo kasoo horjeeda dilka guddoomiyihii degmada Hodan Dhagajoon. Aweys Bashiir ayaa eegaya warbixintan.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa dhigay dibadbax ay ku dalbanayeen cadaaladda in lasoo taago kuwii ka dambeeyey dilkii gudoomiyihii degmada Hodan loogu geystay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Bulshadan qeybeeda kala gedisan ayaa isugu yimid isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen in si deg deg ah ay cadaalad usoo taagaan kuwii ka dambeeyay dilka gudoomiye Cabdixakiim Dhagajoon. Waxa ayna sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ugu fadhiyaan jawaab deg deg ah, haddii aysan dowladda ka jawaabin ay sii wadi doonaan dibadbaxyada.
Guddoomiyihii markii la dilana qaab aana jeclaysana dowladda Soomaaliya uga hadashay, sida gubernatooraha gobolka oo kale, isku dhac uu ku dhintay uu yidhi ciidan dowladeed isxabadeeyey. Ciidan dowlad isxabadeeye ma jirin, hawl mashinahoo loogu talagalo guddoomiyaha lagu dilayahe. Waxaa weeye waddaduna way xirnaanee ilaa guddoomiyihii degmada laga hadlo oo dowladdu ay wajahda dadkii dila ama cadaaladda la hor keeno.
Ma shaqaynayo wax dowladnimo la yidhaah.
Shucuurtanadu maanta waxay tahay annagoo iskugu soo bannaanbaxnay degmada Hodan ka tirsan oo iskugu soo bannaanbaxnay tarabuunka. Shucuurtanada waxay walaalkay Cabdixakiin Dhagajoon oo xalay lagu dilay degmada Howlwadaag oo gacanka xaqdar ayay dishay, isagoo jawaab saxa laga bixin gacan ku dhiiglihii dilay oo dowladda si degdeg ay ku soo qaban, madaxda iyo dowladda si degdeg ay isku soo qaban oo si xun u hadla gudoomiye Cumar Finish. Waxaan joojin mayna ilaa weligan la soo qabto oo cadaaladda loo taaga gacan ku dhiiglihii.
Waxaan nahay shacabkii degmada Hodan, waxaana ka xunnahay geerida sida xaqdarrada loogu dilay guddoomiyihii degmada Hodan.
Isku wedaarsadeen ciidamo in dowladda ka wada tirsan ayay isku wedaarsadeen dhahday. Marka waxaan ka soo horjeednaa oo banaanbaxan aan u samaynaynaa oo shuxuurteenna aan u muujinaynaa in xaqdarradii xale loo geystay guddoomiyaheena degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajoon.
Allah u naxariisto, sabr imaan Allah ka siiya dadkuu ka tegey, laakiin waan ka xunnahay, waan ka qiiroonnay. Magaaladana sitimaan waa xirnaanaysaa, insha Allah.
Gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa lagu dilay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyadoo ilaa haatan dowladda federaalka Soomaaliya faahfaahino buuxda aysan ka bixinin sida ay wax u dhaceen.
Dowladda Britain waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadineysaa in heshiis ay la gaarto maamul goboleedyada khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Dowladda Britain ayaa ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya in heshiis afgarad ay la gaarto dowlad goboleedyada khilaafku kala dhexeeya. Safiirka UK ee Qaramada Midoobay, waa safiirka Britain ee Soomaaliya, ayaa waxaa magaalada New York xarunta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay kula kulantay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Abuubakar, waxayna kala hadashay arrimaha ugu muhiimsan ee la xiriira xal u helista arrimaha doorashooyinka in heshiis is-afgarad oo degdega laga gaaro doorashada Soomaaliya. Waqtigu waa uu sii yaraanaya, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka in heshiis is-afgarad ah ay la gaarto maamul goboleedyada dalka, iyagoo qoraalna ay kasoo saarayaan xafiiska, ayaa ay tiri haweeneydani safiirka Britain ee Soomaaliya u qaabilsan. Dowladda federaalka ayaa cadaadis xoog leh kala kulmaysa beesha caalamka iyo sidii heshiis degdega looga gaari lahaa muranka ku geedaaman doorashooyinka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa cadaadis saareysa madaxda dowlad goboleedyada ee Puntland iyo Jubbaland oo ayna shalayto kulamo xagga internetka kula qaadanayo wakiilo ka socda beesha caalamka. Haddaba dhinaca kale aan eega ee maxaa ina ay ka wada hadleen James Swan iyo weliba madaxweyne Deni. Markaan eegno madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan gaara la yeeshay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan. Kulankan ayaa ahaa mid ay hab maqal iyo muuqaal oo labada dhinac kaga wada hadlayeen xaaladda dalka, doorashooyinka 2021. Labada mas'uul ayaa si gaara diiradda u saaray xal u helista tabashooyinka la xiriira doorashada dalka. Swan ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii xal mideysan loogu gaari lahaa doorashooyinka 2021, isagoo shalayna sidaan oo kale qadka internetka kula kulmay ama qadka internetka kula hadlay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Maamulka Jubbaland iyo Puntland ayaa weli diidan hanaanka ay doorashada u wajahayaan. Dowladda federaalka ayaanan soo magacaabin guddi doorasho. Xaaladda siyaasadda dalka ayaa mid aada u cakiran, iyadoo uu waqtiga uu yahay mid gabagabo ku dhow, balse beesha caalamka waxay wadaa qorshe shirweyne la iskugu keenayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si markale heshiis mideysan oo doorashada ah looga gaaro. Golaha wasiirada Soomaaliyana shirkii khamiislaha ahaa ee toddobaadlaha ayay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Inta badan xaaladda amniga ayaa goluhu ay si gaar ah kaga wareysteen arrimaha doorashooyinka. Guddiyo la xiriira kuwa naafada ayayna meel mariyeen golaha wasiirada iyo xubno cusub oo goluhu la horgeeyay. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa si kooban u sharaxaya shirkii golaha wasiirada iyo qodobadii kasoo baxay.
Golaha wasiirada ee maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaa lagaga hadlay ajendayaal kala duwan. Waxaa ugu horeyn warbixino laga dhageystay wasiirada amniga iyo difaaca, kuwaasoo ka hadlay howlgalladii u dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa amnigu ay ka sameeyeen guud ahaan dalka. Waxaa lasoo qaaday dhacdadii u dambeysay ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, guddoomiyihii degmada Hodan, Allah u naxariistay, Cabdixakiin Dhagajuun. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tacsi u diray qoyskii ehladii uu ka geeriyooday, waxaana uu ku baaqay in baaris deg deg ah La sameeyo, iyadoo dhacdaasna loo soo xiray askar iyo weliba saraakiil. Sidoo kale waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta cudurka COVID-19 oo warbixino laga dhageystay wasaaradda caafimaadka iyo baaritaanadii u dambeeyey. Sidoo kale wasaaradda batroolka ayaa waxay samaysay soo jeedin wax kabedel ay ku sameynayso guddiga ama maaragtay hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Waxaa wasaaraddu ay soo jeedisay in la bedelo guddoomiyihii hay-addaasi Ibraahim Cali Xuseen, waxaana golaha wasiirada uu ansixiyey wax kabedelka lagu sameeyey oo waxaa lagu bedelay Cabdinaasir Cali Aadan Cabdinaasir, oo la sheegay inuu yahay nin khibrad u leh arrimaha deegaanka iyo sidoo kale batroolka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyana waxay soo bandhigtay in ay buuxinayso xubin ka maqnayd guddiga xuduudaha, waxaana xubintaasi horey u geeriyootay lagu bedelay Axmed Saylici Muuse Waxgarad oo ka mid ah dadkii maaragtay CV-yadooda lasoo gudbiyey. Sidoo kale waxaa maaragtay shan xubnood oo guddiga ka mid ah guddiga naafada qaranka ayaa idna la ansixiyey oo ay soo bandhigtay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka, waxaana ay u mariyeen si aqlabiyada golaha wasiirada.
Markana Jubbaland, ciina golaha wasiirada Jubbaland ayaa shir ka yeeshay amni darro kasoo kororta gobolkaasi Godob, sida ay sheegeen. Shirka golaha wasiirada Jubbaland maanta Khamiisa waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyadoo uu ka qaybgelayay ku-xigeenka labaad Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Maxamuud Sayid Aadan ayaa golaha warbixino ka siinaya xaalada siyaasadeed ee dalka, arrimaha la xiriira ammaanka, xaalada gobolkaasi Godo oo inta badan ay wasiirada Jubbaland ay ka doodayeen xaalada gobolka Gedo, dhacdooyinka kasoo cusboonaaday labadii toddobaadii lasoo dhaafay uu madaxweyne ku-xigeenka warbixin ka siiyay golaha wasiirada. Waxaana la sheegay in dilaal qaraxyo Al-Shabaab halkaasi ka geysteen, iyadoo gobolkaas ay sheegeen in gacanta dowladdu ku jiro, haddana sidaas ay tahay sii kordhiyaan qaraxyada iyo weliba weerarada Al-Shabaab, ayna dhinteen saraakiil military, sida warbixinta madaxweynuhu ku siiyey golaha wasiirada. Waa kan wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Jubbaland oo si kooban u sharaxaya waxyaabihii ugu waaweynaa ee shirka.
Waxaa maanta shirka shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo warbixin dheer ka jeediyey golaha oo ku saabsanayd amniga iyo siyaasadda. Wuxuu madaxweyne ku-xigeenku warbixin dheer ka bixiyey amniga guud ee dalka iyo wixii soo kordhay iyo gaar ahaan Jubbaland. Waxyaabihii uu soo qaaday waxaa ka mid ahaa nabadgelyo darrada ka soo cusboonaatay gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere iyo Doolow oo shalay ay ka dhaceen dhacdooyin dilal iyo dhaawacyo. Waxay golahu Ilaahay oga baryayaan intii ku dhimatay in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Waxay meelaha ay wax ka dhaceen ka mid ahaayeen Baardheere oo uu ku dhintay nin taliyo urura, siduu noo sheegay madaxweyne ku-xigeenku. Waxay kaloo wax ka dhaceen Doolow iyo Luuq inta u dhexaysa oo rag badan oo dhalinyaro oo ciidana lagu, maxaa la yidhaahdaye, dhaawacay. Waxaana meeshaasi ay ahayd meelihii amniga ahaa ee ugu ficnaa Jubbaland, hadda ay ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin na ay noqotay meelo maalin walba dagaallo ay ka dhacaan. Waxaa madaxweynuhu kale oo uu warbixino ka bixiyey guud ahaan inta kale meelaha furimada ah ee ay ciidamada Jubbaland ama daraawiishta Jubbaland ay ka howlgalayaan. Siyaasadda guud ee wadanka iyo doorashooyinka iyadana warbixin dheer ayuu ka bixiyey oo uu rajo geliyey golaha oo uu sheegay in warbixinadii ugu dambeeyey ay socdaan wadahadallo keeni kara in ay qabsoonto doorashooyinku. Intaa markaan kaga gudubno warbixinadii amniga iyo siyaasadda ee madaxweyne ku-xigeenku uu bixinayey golaha, waxaa isna warbixin dheer ka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Mursal oo socdaal ugu maqnaa Nairobi oo howlo ku saabsan wasaaradda caafimaadka.
Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland oo codkiisoo dhammaystiran barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaad ku dhagaysan doontaan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeymo diyaaradeed oo lagu garaacay xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa eegaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay duqeyn dhanka cirka ahayd oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, laguna beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeymahani oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ayaa saraakiil ka tirsan laamaha amniga Soomaaliya waxay sheegeen in lagu dilay sargaalkii madaxa u ahaa ajaaniibta Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Sheekh Thaabit, iyo saraakiil la socotay.
Duqeynta koowaad ayaa ka dhacday degmada Jilib. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in lala beegsaday saddex xubnood oo la sheegay Al-Shabaab inay ka tirsanaayeen, islamarkaasina uu jiro khasaare ka dhashay duqeyntaasi. Dhanka kalena, wararka la helay ayaa sheegaya in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska loo yaqaano ay duqeyni ka geysteen saldhig ku yaala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, xilli ay Al-Shabaab ay isku diyaarinayeen in ay weerar ay ku qaadaan deegaanka Baarsanguuni, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, saraakiisha hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa sheegay in duqeynta ka dhacday degmada Jamaame lagu burburiyey 7 gaari oo nooca dagaalka ah, balse aan la xaqiijin khasaaraha nafeed ee ka dhashay. Maraykanka ayaa kordhiyey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay duqeymaha dhanka cirka ah, xilli intooda badan ciidamada Maraykanka ay iskaga baxeen Soomaaliya.
Waxaa la sheegay inay burburiyeen xarun shirkadda isgaarsiin ay lahayd ay ku taalay dalkaasi Kenya. Cabdiqaadir Xuseen Canshuur ayaa eegaya warbixintan.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen xarun shirkadda isgaarsiinta Safaricom ku leedahay aagga deegaanka Sarmaan, magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Wargeyska The Star oo soo xiganaya sarkaal ciidan ayaa qoray in ku dhowaad 50 dagaalame ay weerareen xarunta ayna burburiyeen anteenada shirkadda Safaricom, islamarkaana ay goobtu ka baxsadeen ka hor inta aysan imaan ciidamada ammaanka. Gudoomiyaha magaalada Mandheera Cali Ibraahim ayaa qoraal uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in deegaanka uu weerarka ka dhacay uu 20 kilomitir u jira xuduudka Soomaaliya, islamarkaana dableyda hubeysneyd ay burburiyeen xarun shirkadda isgaarsiineyd, balse ciidamada amniga ay yihiin kuwo foojigan. Ma jiraan khasaare nafeed oo ka dhashay weerarkaasi, waxaana uu noqday weerarkii 12aad tan iyo bilowgii sanadkan ay Al-Shabaab ku fuliyaan deegaano hoostaga magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaana weeraradii ugu dambeeyay ku dhintay 3 ruux halka 3 kale la afduubtay. Al-Shabaab ayaa horay u burburiyey xarumo shirkadda isgaarsiinta Safaricom oo laga leeyahay dalka Kenya oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari, halka ciidamada Kenya dhankooda ay dhowr jeer burburiyeen xarumo shirkadaha isgaarsiineed ee Hormuud iyo Somtel ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo.
Ugu dambeyn, Joe Biden oo xilka la wareegay ayaa bilaabaya wax ka beddelka siyaasadii 4tii sano ee dalka Mareykanka uu ku hogaaminayay hogaamiyihii guuldareystay ee Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa bilaabaya in wuxuu ka bedelo qaar ka mid ah siyaasadihii ugu waaweynaa ee Donald Trump uu ku hogaaminayay 4tii sano ee ugu dambeysay, saacad un kadib markii dhaarintiisu ay soo idlaatay. Ma jirto waqti lumin marka ay timaado wax ka beddelka xasradaha uu wajahayo dalkeena, ayuu yidhi qoraal uu barkiisa oo boggiisa Twitter-ka lagu daabacay Joe Biden xilli uu khudbadu ka jeedinaya Aqalka Cad. Madaxweynaha Mareykanka Biden oo ah madaxweynihii ugu horreeyay ee saxiixa 15 sano ka hor wax ka beddelka ama waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladaha Mareykanka. Kuwo kale waxaa ka mid ah sharciyada muranka dhaliyay ee mamnuucista safarada lagu tegi karo Mareykanka dalalka qaar, waa dalal qaar ah oo madaxweynihii hore Mareykanka xayiraad ugu soo rogay oo Trump uu doonayo in hadda wuxuu ka bedelo. Trump wuxuu Mareykanka ka mamnuucay dadka ka imaanaya dalal badan oo caalamka, kuwaas oo u arkay in khatar amni dalka ay u horseedi karaan. Qaababka ku saabsan qaadida xayiraada safarka dalalkaasi ayaa la sheegay in ay hadda wax badan uu ka bedelayo hogaamiyaha talada la wareegay Joe Biden.